Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, barnaamijka Runta Sheeg Hana Baqanin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, aad ha loo share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Abaadka iyo qayladu waa badatay. Lambarka kor saaran ee shaashada ku qorana, insha Allahu tacaala, fikirkiina waad kasoo dhiiban kartaan. Dalka iyo dadka idinkaa iska leh, shacabka Soomaaliyeed baa iskale dalka iyo deynta. Afnaan Ibraahim waa ku salaamayaa. Xirsi Dhala Diir waa ku salaamayaa. Xisbi Xirsi Dhala Diir aad baa kuu salaamayaa. Uma Ayaan Shire waa ku salaamayaa. Munaali waa ku salaamayaa. Sahre Xaaji aad baa kuu salaamayaa. Munaali Cali aad baa kuu salaamayaa. Ayaan Faarax waa ku salaamaya. Share gareeya, aada u share gareeya. Sucaad Hilowle waa ku salaamaya walaashay. Naima Xaaji Maxamed waa ku salaamaya. Aada loo share gareeya barnaamijka, meel dheer hala gaarsiiyo, meel dheer, meel dheer, meel dheer. Ismahaan Cabdi waa ku salaamaya. Wiilo Cusmaan aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhowo walaashay. Share gareeya, meel dheer hala geeriyo siiyo cabaadka iyo qaylada. Jamaal Siciid waa ku salaamayaa. Mahadow Aadan Maxamed waa ku salaamaya. Share gareeya, aad noogu share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala geeyo, meel dheer, sababtoo ah Marwo Dhowrsan waa ku salaamayaa. Dahabo Carfaayo aad baa kuu salaamayaa. Amaal Sheekh Cabdi waa ku salaamayaa. Cabdi Cumar waa ku salaamayaa. Share gareeya, share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qaylada iyo gulxanka iyo buuqa dhacaya waa dowlad diidnimo, waa sharaf diidnimo, waa Al-Shabaab qaylinaysa waale dadku wax kala mudan. Maxamed Aadan Maxamed waa ku salaamaya. Cabdirasaaq Bocooma waa ku salaamaya. Bashiir Gaarane waa ku salaamaya. Fardowse Cali aad baa kuu salaamaya. Burxaan Xasan Lugu Jira waa ku salaamaya. Faatimaha Xabiib waa ku salaamaya. Yuusuf Nuur waa ku salaamaya. Maxamed waa ku salaamaya. Aamina Sha Cabdi, Aamina Cashe Cabdi Carab waa ku salaamayaa. Baaruud Yuusuf aad baa kuu salaamaya. Yeele Calasow aad baa kuu salaamaya. Xamdi Cabdiraxmaan waa ku salaamaya. Jaylaani Shooble waa ku salaamaya. Wiilo Cusmaan waa ku salaamaya walaashay. Cumar Bahdoon aad baa kuu salaamaya. Leyla Daahir Cali waa ku salaamaya. Aada u share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qaylada iyo buuqa dhacaysa Bakaaraha, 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 dadkiyaa waxaa lagu qasbaa inay dukaamada furaan. Jawaabaan ka baxaynaa, cad ayaan ka bixinaynaa. Beledweynena jawaab cadaan ka bixinaynaa. Inta aan gooni u salaamay iyo inta aan ka gaari waayey, Luul Cabdulle waa ku salaamaya. Aamina Jino waa ku salaamaya. Inta aan gooni u salaamay iyo inta aan ka gaari waayeyba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaala. Soo dhawaada. Maanta dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaad maqlayseen ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Harimacad inay suuqa Bakaaraha tegeen, inay furaan dukaanada suuqa Bakaaraha ee la xiray. Baaq baan xalay halkan ka jeediyey oo aan ciidanka qaranka Soomaaliyeed u jeediyey. Maasha Allah, waa kasoo jawaabeen horta, laakiin anigu baaqaan jeediyey iyo sida ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Harimacad, maasha Allah, ay uga soo jawaabeen way siro dhaafsan tahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Harimacad iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheega, war dukaamada la xiray waxaa iska leh Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo kuwan buuraha Galgala jooga ayaa iska leh. Waa dukaamada la xiray. Waa sheeko la isku og yahay oo la rabo in la yidhaahdo amniga dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho Bakaaruhuba ma sugna. In badan bay ku hahadleen, ku dhadhawaaqeen. Waa sax, ma sugna, sababtoo ah Bakaaro waxay hoy u tahay inta xun oo dhan. 30 sannadood ka hor ayaa waxaa lagu bilaabay in wax walba oo xun lagu dhex sameeyo. Cabdalla Shideeye, daawo dhacday, raashiin dhacay, ummadda Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyo, loogu dhexan jabo. Daacish waad mahadsan tahay. Wax walba Albakaaray dhex joogaan. Dukaamada la xiray Waxaa loo xiray in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ma kaantaroosho Bakaarahaba, oo waxaad ogeydeen in badan in la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa suuqa Bakaaraha waxay ka qaadataa cashuur, waxay cashuur ka qaadaa dekedda. Maanta waxaa naloo keenay Alqaacida ayaa suuqa Bakaaraha dadkii ku shaqaysanaya ay ka shaqaysan laayihiin. Waa been, waa been, sababtoo ah tukaamada fiiriya, ganacsatada suuqa Bakaaraha kulligood xalaal maaha, xalaal maaha. Bakaaro waxaa tukaamo iyo baqaara ku leh Daacish, Al-Shabaab, Alqaacida, balaayoo dhan. Xawaaladaa u shaqeeya, isgaarsiin baa u shaqaysa. Waxay ku dhex dhuumanayaan bulshada caadiga ah, sababtoo ah waxaan kuu sheegaa, qofka dukaankiisa lagu yiri xir, haddii kale lacagta bixi, isagu dukaanka uma xirin, iskiis uma xirin. Waa sida ay noo sheegayaan, hanjabaad buu u xiray, soo ma? Hanjabaadda uu xiray qarashkiibuu bixin waayey, soo ma? Maa ciidanka qaranka Soomaaliyeed u sheego hebel hebel ayaa wuxuu i dhahay ninka saas iyo saasa ay dhahay dukaanka xir. Ma ku dhaho, ma ku dhihi kariyo. Sababtuuse kuu dhihi karin, isagaa Alqaacida ah. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed weliba waxaan la daba taaganayay saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed: war Bakaaro dukaamada la xidhay oo dhan oo naradooda ha loo yeero, ha la weydiiyo dadka ku yiri xir, ha la weydiiyo sababtu u xiray, ha laga daba tago. Ninkii dukaankiisu xirnaa oo dhan ha laga daba tago, sababtoo ah anigu waxaan ogahay oo aan caddaynayaa shakhsigaasi inuu yahay shakhsi Al-Shabaab ah oo u shaqeeya Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho oo aynu wada ognahay ciidanka jooga tiradiisu intuu la egyahay ayaa waxaa la inaga dhaadhicinayaa waxaa dhex joogta Daacish oo Bakaaraha uu u xiran yahaana laga dhaadhicinaya, annaga naloo sheegaya. Daacish hadday jirto waa kuwa dukaamada xidhay oo ninka la yidhaahdo uu caddeeyey xalay toole Fiqi oo yidhi dowladdu Beledweyne waxay ka raadinaya Daacishaaba magaalada Muqdisho dukaamada u xirxiran yihiin. Waa evidence cad, waa suspect cad, waa wax la rabay in laga daba tago oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed dukaan walba oo xidhnaa intay dhihi lahaayeen fur, where is the owner, magacaagoo saddexan, meeshaa ka soo jeedo, imow saldhigga booliiska, imow nabad sugidda, in la dhaho oo dhammaantood lasoo wada xareeyo ay ahayd. La weydiiyo ninka ku amray inuu dukaanka xiro, la weydiiyo ninka uu ka cabsanayo, la weydiiyo shaksiga ka qaata lacagta xaaraanta ee baadda ah ayay ahayd. I know waa Al-Shabaab nimankaasi. I know ninka la yidhahdo Fiqi waa Al-Shabaab, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la mid. Kuwa Beledweyne ka qaylinaya ee magaalada Muqdisho dhex fadhfadhiya ee raba inay reer Hiiraan baabi'iyaanna waa Al-Shabaab, sababtoo ah bahashaan waxay maraysaa hadda ciidanka marka ay meel tallaabo qaadaanba xaax aa la leeyahay, waa la cabada, waa la cabanaa. Fiiriya, ciidanku markuu tallaabo qaado oo uu meel u dhaqaaqo oo meeshaas amni darro lagu sheego, dad baa qaylinaya oo ciidanka maxaa meeshaas lagala dooyey? Haddaan la geyninna waxaa adiga laguu sheegaa meeshaas nabadgelyo kama jirto. Fiiriya, Bakaare habeen hore wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo Fiqi oo anigu aan idin daawasiiyey, Daacish baaba Bakaare haysate oo dukaamadu u xirxiran yihiin, ciidanka maxaa Beledweyne lagala doonay ayuu noo sheegaya. Fiiriya, maanta wuxuu rabaa inuu haddana noo sheego ciidankii ayaa dukaamadii Bakaare furay. Sababtay u fureen maxay tahay? Waay maxay u fureen uu taaganya? Wuxuu noo sheegaa ganacsatadiia waxaa lagu qasbay inay dukaamada furaan oo shalay soo Alqaacida may ahayn. Aniga waxaad ii sheegayso Daacish ayaa waxay ku qasabtay ganacsatadii Soomaaliyeed inay dukaamada xiraan ayaad anigu ii sheegtay adigu, oo aad ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku cambaaraynaysay oo aad ku dhibaataynaysay inay Daacish xiratay Bakaaraha baad noo sheegaysa. Maanta markii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka howlgaleen suuqa Bakaarahana waxaad ii sheegaysaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed Harimacad iyo Farxaan Qaroole ayaa xoog waxay ku fureen dukaamadii xidhnaa ayaa haddana ii sheegay.
Laba carablayaal, abeesooyin. Meesha ciidanka looga dhegan yahay ee mar la leeyahay ciidanka yaan la siyaasadayn, Fiqina uu siyaasadaynayo oo ciidanku ay shaqadoodii ka gudan la'yihiin. Middaas ma waxaan isku diidaynaa shakhsigaas inuu yahay shakhsi Al-Shabaab u adeega, oo marka Al-Shabaab loo dhaqaaqo dhankeeda, fiiriya, Al-Shabaab dhankeeda marka loo dhaqaaqo waxaa qaylinaya dhammaantood, waa qaylinayaan. Ciidanku hadduusan dhaqaaqin oo iska fadhiyana waxaa la leeyahay meel hebel Al-Shabaabaa haysato, ciidanku waa ka kicin la'yihiin, ciidanku waa u gurman la'yihiin, amni daraa ka jirta ayaa lagu sheegaa. Goormay saxan yihin? Goormayse qaldan yihin? Middaas marka adiga waxay kuu caddaynaysaa sababta aniga waxay ii caddaysay nimankan in marka ciidanku dhaqaaqaba ay xanuun ku hayso, xanuun waa gubaayaan. Waxaan ognahay Beledweyne inta kilomitir ee ay Al-Shabaab jirto. Fiiriya, inta kilomitir Al-Shabaab jirto, eriboorka Beledweyne iyo magaalada Beledweyne Al-Shabaab, bartamaha magaalada Beledweyne Al-Shabaab baa degan. Niman baa ku qanacsanaa inay saas ahaato. Maanta markii ciidanka qaranka Soomaaliyeed la geeyeyna ayay leedahay waa gubey, waa dhibe. Waxaan kuu sheegaa marka inta cabaadaysa kasoo bilow ra-iisul wasaaraha Bububo kasoo bilaaba, inta cabaadaysa dhammaantood waa shaqaalaha Daacish iyo Al-Shabaab dhammaantood. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya, laakiin waxaan leenahay alxamdu lilaah ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo waxaasoo dhanba ka gudubtay, xaggay ka martay, xagga ayay ka martay. Beledweyne iyo Hiiraan ciidanka qaranka Soomaaliyeed in laga soo celiyo hayhateed ka tahay. Waxaa caddayseen inay Al-Shabaab haysato oo aad Al-Shabaab rabtaan inaad ku haysaan, sidii Galmudug ka dhacday oo kale. Tii Galmudug ka dhacday ayaa ka dhacaysa Hiiraanna. Mid kalean ku xasuusiha, ra-iisul wasaare Buubuubow kama hadlin arrintii ka dhacday meesha la yidhaahdo Galmudug, kama hadal. Ciidanka ha laga soo celiyana ma dhihin. Midda Beledweyne maxay u gubay oo i dhibaatay? Anaa xaqiiqdeeda ku siinaa oo kuu sheegaa. Qofka reer Hiiraanow, anaa runteeda kuu sheegaa. Waxaan wada ognahay Cismaan Caato in uu soo weeraray magaalada gobolka la yidhaahdo Hiiraan oo 24 hours wax ka yar, 12 saacadood wax ka yar uu ku qabsaday. Nimanka maanta cabaadaya waa nimankii laga saaray Hiiraan oo Caate iyo mooryaantiisa ay ka saareen. Ninka la yidhaahdo iisheeg, ninka la yidhaahdo Buubuubowna tiibuu aarsanayaa, tiibuu ugu diidan yahay in ay Hiiraan noqoto nabad, tiibuu wuxuu ka dhex raadinayaa inay Hiiraan gacantiisa ku jirto, gacanta Al-Shabaabna ku jirto, oo uu isagu wuxuu rabo ka samaysto. Kama rabo inay Hiiraan noqoto gobol maamul goboleed, Hirshabeelle inay degto ma rabo. Sababtuusan u rabin ayaan kuu sheegayaa. Wuxuu rabaa inuu ka dhex kalluumaysto. Waa loo soo dirsaday, shisheeyaa usoo dirsaday, Siciid Cabdulaahi Balbalaad baa usoo dirsaday, Axmed Madoob baa usoo dirdirsaday. Xaqiiqadan kuu sheegayaa waxay tahay Galmudug laba goobood ayaa waxaa ka dhacaysa doorashada xildhibaanada, laba goobood ayay ka dhacaysaa. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeedna laba meelood bay ka dhacaysaa oo already Lafta Gareen waa gudbiyey waxaas. Maxaa loo diidan yahay marka Hirshabeelle iyo reer Beledweyne inay iyagu doorashadooda qabsadaan? Sababta loo diidaya mataqaana waa Axmed Madoobe dartiis inuu helo in hal meel lagu qabto doorashada oo uu Kismaayo ku afduubto. Siciid Cabdulaahi Balbalaadh inuu Garawe iyo xerada 54aad bes doorasho ku qabsado, sababtoo ah labaduba Meesha la yidhaahdo Boosaasana kuma qaban karaan, Barina kuma qaban karaan, meesha la yidhaahdo ii sheeg Gedana Axmed Madoobe kuma qaban karo doorasho uu isagu maamulo oo reer Gadaa qabsanaya. Madaxweyne Lafta Gareen waxaan leeyahay guulayso, sharaf iyo karaamo iyo haybad ayaad leedahay. Waxay ku gowracan yihiin marka inay dagaalamaan waa kow, oo ay wax baaba'shaan, iyo inay labo goobood doorashada ku qabtaan. Aniga inta waxaan kaaga caddaynaa marka, Al-Shabaab ha iska qayliso, nin dabada looga kubaysan yahayna ha iska qayliyo, loo joojin maayo. Dalkan ciidanaa loo soo dhisay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed in laga naxana waa la gaarsiiyey oo laga cabsado. Adigu hadday dhib kugu hayaan aday ku taallaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed ciidanka qaranka Soomaaliyeed dhib kuma hayaan. Horaa waxaa loo yidhi booliiska waxaa saaxiib la ah, the police is a friend of the right person. Booliisku waa saaxiibka qofka saxda ah, qofka saxan saaxiibkiis waay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacsan tahay oo anigu aan ku qanacsanahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee maanta dowladda Soomaaliya ay u soo dhistay dalka iyo dadka iyo diintan ku qanacsanahay. Waxaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku taageeraa dhisitaanka ciidamada iyo ka fikirka danta iyo dalka iyo diinta iyo dhowrista hantida ummadda Soomaaliyeed ayaan ku taageeraa, wax kale kuma taageero. Intaas ninka raba inuu aniga indhaha inta iga xidho i yidhaahdo waa maleeshiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, xalayna waan sheegay, haddana waan sheegaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaan idiin sheegayaa nimanka maleeshiyaadka idinku sheegaya waa Al-Shabaab, waa Daacish. Fiqi waxaa ka dhex hadlaya waa Al-Shabaab iyo Daacish oo aad ogtihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur idin ma jecla, wuxuu idiin dhibsanayana waa Al-Shabaab. Wuxuu diidan yahay inay dabar go'aan oo uu dabar go'o. Ra'iisul wasaaraha waa blackmailan yahay, you don't have a choice, sababtoo ah waxaa la qarxiyey waa afhayeenkiisi, waxaa la qarxiyey waa afhayeenkiisi, waxaana loo qarxiyey in farta loo sheego oo qoro. Waxaa loo sheegay inuu yidhaahdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed amnigayga ma sugi karaan, waa inay AMISOM amnigayga sugto. Wax xiriira ama saaxiibtinimo ah ama ra'iisul wasaarenimo ah ama ah inuu maamulo ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo Buubuubow kama dhexeeyaan, sababtoo ah waxa uu yasay oo uu ihaanaynayo ee uu caayayo ee uu sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda ku tumanayo waa wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan loo soo dhisay, milkiilayaashii dalka Soomaaliya. Waxa uu ii ammaanayana waa shisheeye sankadhuudhi ah, addoommo dalkayga iyo dadkayga raba inay dhibaateeyaan. Choice-ku waa kee? Share gareeya barnaamijka. Choice-ka innagu aynu leenahay shacabka Soomaaliyeedow waa kee? Gacanta midig Allaha ka gooyo ninkaan soo qorin FIFA ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ninkaan soo qorin hadda intiina ay fiirsanaysa, gacantiisa Allaha gooyo, gacantiisa Allaha gooyo. 267 qof waxaan idinka codsanayaa min hal share, min hal like iyo inaad soo qortaan FIFA ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haddaad rabto waxaad soo qortaa FIFA Odowaa, soo qora. Waxaad soo qortaan haddaad doontaan FIFA Farxaan Qaroole, soo qora. FIFA Farmaajo soo qora. Wax allaale iyo waxaad barnaamijkan ku soo qori kartaan ku soo qora oo kaga nixiya kuwan xaarku ka da'ayo. Firi, xaarka ka da'ayo.
Haddii lasoo aada uu leeyahay, muxuu la gubaha? Sabab why uu la karkara? Because kan waa wiil Soomaaliyeed, waa askari Soomaaliyeed, dalka iyo dadka laxajeclo ku hayaan oo naftiisa u huray inuu difaaco dalkiisa iyo dadkiisa. Maxaa u cabaaday adig? Maxaa u cabaaday? Shalay waxaa lahayd amniga Bakaaruhu ma sugna, Daacish baa dukaamadii xidhxidhay. Maanta markii ciidanka qaranka Soomaaliyeed tegeenna, waxaad ii sheegaysaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay xoog ku fureen dukaamadii xidhxidhnaa. Kaale, stupid, nacas nacas dhalay oo liita oo dabada looga rakibanyaa tahay. Markaad taa ku fikirto, aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay qof Soomaaliya oo muslina oo dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan leh inaan ahay baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee darayska u gashtay, reerkoodiina uga dhex baxay inay difaacaan dalka iyo danta iyo diinta. Like my father, aabbahay way yareed inta uu gurigeyga joogi jiray, wuxuu rabay inuu soo xoreeyo Qalbi Dhagaxa, habeen iyo maalin u taagnaa. Wiilkaas Soomaaliyeed ee maanta la ihaanaynayo, ee askariga ah, ee sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu tumanayo, is like my father. Hadda horta kuu sheega, waa hero of the country. Anaa hadda horta kuu sheega, hadduu ku dhibaayo, annaga wuxuu nagu haayaa lixa jeclo, wuxuu nagu haayaa dhiiggiisa, wuxuu nagu badbaadinayaa sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaana xaq noogu leeyahay inaanu la soo garab istaagno, ku ammaano, tusinno, kula dagaalanno kuwa liita ee Hotel Jaxiimo ku xaraysan, liita ee Hotel Jaxiimo ku xaraysan, ee maanta sida Kenyaatiga oo kale uga kaakaadinaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waraa, waxaad ka kaadkaadinayso oo aad ka xaarayso waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. You are jealous, waad ka masayrsan tahay, waadna ka baqanaysaa. Al-Shabaab baa tahay, dameer baa tahay, nin la soo kiraystay baa tahay, dameer aan waxba kala garanin baa tahay, naxariis u haynin hooyada iyo gabadha iyo caruurta Soomaaliyeed, wax naxariisa u haynin baa tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee meel walba ay xaq u leeyihiin tegaya. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, guulayso, waad soo noqonaysaa. Dalkan iyo dadkaana kuu baahan, diinta Islaamkaa kuu baahan, hooyada jilicsan iyo aabbaha jilicsan baa kuu baahan. Soomaaliya qabyaalad way ka dhammaatay. Afartan nin ee go'doonsan ee sharaflaawayaasha ah ee Hoteel Jaxiimo ku xaraysan ee maanta cabaadaysa markay caaliwaaga ka gaareen in aanu dooranno, idi dooran mayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ama nagu qabiil ahaada ama qabiil kale ahaada, we don't love you. Idinma jeclin, idinmana jeclaan doono. Runtaan idiin sheega, aniga idinma jeclin. Siciid Cabdullaahi Balballaar baanan jeclayn, Axmed Madoo baanan jeclayn, Muuse Shaani baanan jeclayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baanan jeclayn, in alyaaliya inta jixiimo ku xaraysan baanan jeclayn. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaan uga baryayaa inuu ciqaab deg dega oo ummadda Soomaaliyeed ay kaga baxaan u qabto, uu siiyo sharaf iyo karaamo iyo haybo. Ayaanu waxaan u haynaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo qof walba oo jecel sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee la lunsaday inay soo noqoto. Sharaf baan u haynaa, waanu jecelnahay. Qof allaale iyo qofka isku dayaya in uu taa ka xumaana noo geysto oo dalkayga iyo dadkayga iyo diintayada uu dala shisheeyo ugu shaqeeyo, waxaanu u sheegaynaa: war adeer, waa kuu jeednaa, waana ku qabaynaa, waa iska kaa qabaynaa. Rio waa you are dreaming. Waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, xabadka meesha fadhiya ee ra-iisul wasaare isku sheega Buubuubow xabad ma gooyo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, xabad ma gooyo. Sababtoo ah gobollada waqooyi waa diideen. Siciid Cabdulaahi Balbalaan xabad ma sheegi karo oo naag buu u yahay. Axmed Madoobe xabad ma sheegi karo, wax qaladka uu ku socda kama qaban karo. Runtaan idiin sheegaa, cid alliyaalay iyo ciduu wax u taliyo ama uu u sheegi karo ma jirto, sababtoo ah aniga ra'iisul wasaare ima hadde. Genaraal Odowaana isaga amar kama qaadanayo de. Farxaan Qaroole isaga amar kama qaadanayo. Dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhani amar kama qaadanayaan. Afar wasiir oo liidata oo dhimatay oo aananba 5 sannadood anigu waxa ay yihiin iyo waxay qabtaan aanan maqal, magacyadooda aqoonin, oo ay daba dhilifyo ah oo halkaa u nool ayuu u taliyaa. Xabadna ma qaban karaan. Sababtaan kuu sheegaa, Genaraal Odowaa waa genaraal Soomaaliyeed oo shaqada uu haayo riski u soo maray, wax u soo bartay, ku filan, loo doortay. Ninba jaahilah hadduu damco inuu amro, buubuubo kale hadduu damco inuu amro, ka yeeli maa, ka yeeli maa. Maanta cid wax ka dhegaysataa male. Wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi baan ku dhahay, shaksi Soomaaliya ama sharaf leh ama karaamo leh oo haybad Soomaalinimo ay ku jirto ama damiir Soomaalinimo leh bad kama maqlo, waxba kama dhegaysto, waxba lagama qoro. Maqli jirto, waxba lagama qoro. Waxau sugaaba waa intay doorasho macmala ka dhacdo. Sidiisaba sharaf male, karaamo male, haybad male, dadnimo male. Xashiishadaas iyo isagu waa sayn. Xafiiskan aad ku soo xuraysatay inta ilma adeertaa ah iyo inta saqajaamiinta ee gaajadu hayso iska dhex fadhi, adeer. Ha, shaqadu waa socee, shaqadu waa socee. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Hanqaraarac waxaa la yidhi lug uma dhutiyo. Waa ku jirtaa, adeer. Imisaa magac xumo ka qaaday dalkan oo sharaf xumo kala tagtay? Dalkii Soomaaliya weli waa dhisan yahay, ummaddii waa nooshahay. Adiguunbaa waxaad qaadanaysaa bad record. Sumcaddaada, sharaftaada, karaamadaada, dadnimadaada, haybadaadu way baktiyaysaa. Shacabka Soomaaliyeed 30 sannadood waa dulmanaayeen, waana nool yihiin. Nin walba waa barteen, waa barkumataal, waa barkumataal, waa xayawaan, waa lo, waa sac, waa waxaan waxba islaam dhintay. Marki baa ku wada saaran. Adiga gaajaa ku haysa, laakiin you can't see, you can't see for this bottle. Ma arki kartid, gaajaa ku haysa adiga, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ku jeedaa. Adigu ilmaadeertaa soo xarayso, sawirka madaxweynaha xafiiska ka fuji, hukees iskaga jir adiga. Laakiin inaad wax ii sheegto oo aan wax kaa maqlo ayaa loo baahan yahay, inaad xukuntaa lagaa baahan yahay. Waxaa ii sheegaysaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Beledweyne la geeyey. Ma ogi, ma ogeyn. Xashiishad maa ku maqlay? Cabiis xashiish, xashiisha cabaysay no ku maqlay. Yaa ku waraysanaya marka? Waad isceebaysay, waad isfashishay. Waxaad ii sheegtay oo keliyata ummadda Soomaaliyeed aad u sheegtay in aadan waxba ka ogeyn ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee la geeyey Hiiraan iyo magaalada Beledweyne, oo aad waxba ka ahaynba, lagula tashanba. Nacas meel iska fadhiya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku keenay, isagaana bows ku saaray. Dowlad shisheeye wax kaa dhegaysanaysaan jirin, maamul Soomaaliya ka jiro wax kaa maqlayaan jirin, askari Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaare u tahaan jirin, qof Soomaaliyeed oo shiciba ra'iisul wasaarenimo kuu aqoonsan baa jirin. 20-ka milyan ee Soomaalida ah waxaa kaaga soo hadhay inta caadaqaadayaasha ah iyo inta kugu tolka ah, qaraabadaada hoose, weliba qabiilka kore maaha, qaraabadaada hoose, hoose, lafta hoose, kuwaad wax siiso. Haddaa marka ku qanacsan tahay adigu hankaaguba ou ahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, haddayba hankaaguba ahaa, adeer, rag kaa han dheer oo adiga ku keenay, kaa han weyn, Kaa Soomaalinimo badan, kaa sharaf badan, kaa diin badan, kaa akhlaaq badan ayaa kor kaa fadhiya. Albaab walba waa laga soo xiray, albaab kasta waa laga soo xiray. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa nin iska soo tooso, iska quraacda. Muxuu ku sheegaa FIFA? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Go-aanka aad ku taagan tahay baa shacabka Soomaaliyeed ee 20-ka milyan kugula taagan yihin. Jaalle madaxweyne, jaalle madaxweyne iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed idinkay maanta idin dhex taalla iyo shacabka Soomaaliyeed. Guul ama gobonnimo, guul iyo gobonnimo raadsida, gunnimo ha raadsanina. Gunnimo waa kuwa qaylqaylinayaan ku ognahay. 12-ka hotel Jaxiimo joogaan ku ognahay. Siciid Balbalaad baan ku ognahay. Axmed Madoobe baan ku ognahay. Dabadhilif oo dhan baan ku ognahay. Waxbaa ka dhegaysanina. Ha socoto. Hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan. Halkaa ku xabaysnaado. Yow doorasho u hayaa? Doorashadu qabaaya bal ii sheega. Ninkan algulistaa xashisha dacda doorashada uu qabaayo bal ii sheega. Yaa wax ka maqla? Qofta wax ka maqasha ii sheega bal. Shacabka Soomaaliyeed yaa dhegaysta maanta? Yuu wax u sheegaa? Koonfur Galbeed doorasha ka socota xaq iyo xalaala ma oga, waxba kama oga, sababtoo waxba laga weydiin maayaba. Lafta Gareen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ey kama yaqaano, sababtoo ah maamul goboleed buu haystaa. Shaqadiisa iyo amarkiisa iyo wixii uu dadkaas iyo dadkaas ku badbaadinaya waa yaqaanaa. Xabad ugama baahna qoftaan sakhraansan. Axmed Madoobaha uu dabadhilifka u yahay ee uu kursiga uu ku raba ku fadhiyo uu rabay inuu ugu adeego, xabad kama dhegaysto. Dantuu ka lahaa waxay ahayd in uu u sameeyo hal maamul, hal magaalo oo lagu qabso doorashada Axmed Madoobe ku qabsado. Waana waaye, waa heli waaye. Isagii Axmed Madoobe maxay sugiin marka? Axmed Madoobe dantuu ka leeyahay maxay tahay marka? Axmed Madoobe ma wuxuu jecel yahay ra-iisul wasaare Buubuubow oo wuxuu neceb yahay Farmaajo? Taas maa ii sheegaani? Dantiisuu ka dhex waayey, mana u hayaba dee, ma awoodaba. Waa biraysan yihin marka. Ku day reer Hirshabeelle hadday kaa yeelayaan, ku day. Ma ogola. Al-Shabaab waa la dabartiraya. Anuu cidna kama cabsado, ama Al-Shabaab haw, ama Daacish haw, ama eedhala haw, nin aan ka cabsado male. Waa la dabartirayaa. Waa xaqdarro, waa gumaadka ummadda Soomaaliyeed, waa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka socon laadahay. Waa la iska celinaya. Waxaan dalkayga u tegi la'ahay waxay tahay dabadhilif iyo Al-Shabaab. Inaan iska celiyana xaq baan u leeyahay. Sidaan ula dagaalami kara inaan ula dagaalamo xaq baan u leeyahay. Waan la dagaalamaya. Suuqa Bakaaraha waa la galay, my friend. Hadduu nabad ahay iyo hadduusan nabad ahaynba waa laga jawaabaa. Anaa hadda horta kuu sheega, Beledweynena waxay la mid tahay Gedo. Beledweyne waxay la mid tahay ko meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Galmudug ayay la mid tahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyed waa tagayaan, waana joogayaan. Adigu ama ka nax ama ku farxa. Inuu qof Soomaaliya oo damiir leh oo consciencekiisu shaqaynayo kama naxayo. Waxaa ka naxaya midka liita, Al-Shabaabka ah, dabadhilifka ah bisa ka naxaya. FIFA ciidanka qaranka Soomaaliyeed waad joojiseen, maxay tahay? War soo qora oo soo waca oo ra'yigiina dhiibta oo share gareeya oo liketa iyo followga saara. Maxaa idinka qaldan? Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Idinka xaala cabsaysiin, xaala cabsaysiin. Ma waxaad ka cabsanaysiin inaad xaqiiqada ka hadashaan oo dalkiina iyo dadkiina aad runta tusisaan? Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad idinkugu mahadinayaa in aad ka dhammaateen waxaa la yidhaahda qabyaaladda, inaad soo barateen waxaa la yidhaahda qabyaaladda, inaad ogaateen meesha ay maanta ummadda Soomaaliyeed ka dilan tahay oo ay ka liidato, inaad ogaateen. Waxaan idinka codsanayaa marka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, inaad u istaagtaan difaaca dalkiinna iyo dadkiinna oo aad caawisaan ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda, ummadda Soomaaliyeed inay dhisato dalkooda, inay dunida ay ka hadhay ay ka daba tagto. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
May maqlaysaa? Okay. Waxaan idiin sheegaa marka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, in aad ka weynaataan ama aad ka gudubtaan waxa la yidhaahdo qabyaaladda. Sideedaba xagga iska dhiga. Waa cudur aafo ah oo baaba'shay dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cudurka maanta ina gaarsiiyey inaynu dunida dacaladeeda aynu ku rafaadsanaano oo dalkeennii gudihiisiina aynu ku baaba'sanaano, inaynu u kala xidhxidhnaano beelo rag dan leh ay haystaan, inaynu xabsiyada ugu jirno oo aynu u ahaano la haystayaal oo aynu u ahaano dad liita oo dunida korkeeda ku rafaadsan. Waxa kugu qasbay ee ku gaarsiiyey waa qabyaalad, waa qabyaalad. Waa Ilaahay baan kugu dhaarshay. Sawir baan rabaa inaan tusiyo ummadda Soomaaliyeeday, weliba wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow. And I don't know, sawir baan rabaa inaan idin tusiyo. Sawirkaas, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wiilashaas iyo wiilashaas Soomaaliyeed maxay u rafaadsan yihiin? Waxay u rafaadsan yihiin yaa ii sheegi karaa? Ma ujeedaa waxay u rafaadsan yihiin? Ma ii sheegi kartaa? Ma jiraa dunidan aan ku noolnahay qof aan Soomaali ahayn oo xilligan la gumaysto? Ma ku fikirtay inuu jiro waktigan 2022 qof Soomaaliya oo caalamka aan ku noolnahay ku nool oo la gumaysto inuu jiro? Ma ogtahay? Hadduu jiro, waa Soomaali, waa wiil Soomaaliyeed oo la gumaysto, wiil Soomaaliyeed oo gumaysi ku jira. War Ingiriiskii iyo Talyaanigii baa gumaysan waaya. Maanta marka wiil Soomaaliyeed ma kula tahay inuu gumaysi ku jiro? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dacar nabadii nolol, waa Cali Cato Shire.
Kusoo dhawow, maxaa la yidhahdaa, TV-ga Qabyaaladiid. Runta sheeg, hana baqin.
Qabyaaladiid waa ku dhowahay. Waxaan ka hadlahayaa qodobka koowaad, dee suuqii Bakaaraha maanta, dee nimankii dadka 30-ka sano Soomaaliyeed dhiigga ka jaqaayey oo rabayna haatan Ilaahay ku reeya inay raashinka ku qaaliyeeyaan, yidhaahdaan Daacish baa lacagna weydiisay, Al-Shabaab baa na weydiiyey, iyo doofaar doofaar dhale wax la weydiiyey. Waxaasoo dhan oo beena oo iyaga iyo kuwa qarandumiska ay soog yihiin, waa wax hoostaasay ka wada shiraakoobeen. Laakiin dee dowladdu waa naga indha badan tahay, waana ay og tahay. Marka dee shacabkiina inay baktisiistaan bay ugu talagaleen, bakharada ka xirtaan. Dee sakutuurooyinkii iyo qolfuladii ay ku xireen kulli waxaa la yidhi haddiidan furin oo open ka dhigin waa la jebinahayaa, waana la ballaqahayaa. Dee dowladda ciidan bay ku kicisay, barcadna iyo Ilaahay kureeyay boolisba. Marka waa guulyo gobonimo dalka dowlad inay ka jirto waa la tusay maanta. Horta suuqii Bakaaraha iyo kuwii dadka dhiigga ka jiqi jiray Soomaaliyana waxa weeye waxaa kala hortaagan waa in danaysata, qaar qabiil meel ku haysta, qaar kooxa meel ku haysta, qaar waxa weeye macaashada qaar ku haysta. Waxa weeye Soomaaliya waa la kala qoqobtay, laakiinse guul iyo gobonimaan leenahay 5taas sano oo Dacar ugu horeeyo oo madaxweynaha Farmaajo ku xigo. Waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed waa lagu soo jeediyey. Dadka waxa weeye Soomaaliya baktisiistay meel walba ay joogaan, dee toos baa lagu shiday. Hadda wax waxa weeye qarsoomi karaan ma jiraan. Wax allaale wixii wax qarribahayana waxa weeye waa la daba taagan yahay. Dee waxaan leenahay waa guul iyo gobonnimo. Doorashadiina waa ay socotaa, meel fiican bay maraysaa. Nimankii maamul goboleedyada ahaayoo lahaa hal hal degmaan waxa weeye ku tuuranaynaayo Garowe iyo Kismaayana, Dee Lafta Gareen baa dhabarka ka jebiye, ka toogtayo, dee waxay ku heshiiyeen buu sameeyey. Marka waa guul iyo gobonnimo halkaasi. Waxa weeye Soomaaliya waa meel fiican bay maraysaa. Waana ku salaamayaa, Dacarow. Guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha iyaga barakaysanna waa soo noqonaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo fikira, ummadda Soomaaliyeeday, maanta dunida aan ku nool nahay waxaa jira wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo gumaysi ku jira. Adiga ama aamin ama ha aaminin, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa inay xaqiiqadu tahay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ku jiraan gumaysi oo la gumaystaa. Maxaa ku kalifay? Qabyaalad baa ku kaliftay. Maxaa gaarsiiyey in la gumaysto wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo Libiya lagu gumaysto? Waxaa gaarsiiyey qabyaalad, qabiil ayaa gaarsiiyey. Ma ka soo dayn karaa qabiilku maanta? Maya. Hadduusan dowlad helin 20-ka sano ee soo socota, wuxuu ahaanaa gumaysi inuu ku noolaado, inuu beeraha lagu fasho ayuu ku noolaanaya. Kan marka magaalada Muqdisho hadda ka dhex cabaadaya, wiilkaas uma danaynayo, wuxuu u danaynaya jadiinkiisa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Dacar.
Aa walaalo, soo dhawow Xisbiga Qabyaaladiid, kusoo dhawow idaacadda Xisbiga Qabyaaladiid, TV-ga Xisbiga Qabyaaladiid. Dacar Nabad iyo Nolol, waad ku mahadsan tahay kasoo qaybka aad kasoo qayb gashay barnaamijka daadihintiisa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waa dhowahay, marka hore waa dhowahay. Bulshada Soomaaliyeed waxa wanaagsaneed habeen iyo maalin usoo bandhigaysana waan fikirkaagana waa taageersanahay. Nimankan maalinba meel isku qaadaya, riwaayad baa jiri jirtay ee fanaaniintu yidhahdaan alla maxay jarjarlayso marba jeen jeehay isku qaaday miyay ahayd? Nimankan waa niman dawaqsan, marba meel bay isku qaadayaan, ma garanaysaa?
Sax.
Marba meel bay isku qaadayaan, ayagu waxay dantooda ka dhex arkaan bay marba samaynayaan. In badan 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 baan arkaynay maxay marba waxay soo samaynayaan. Khamiistii ugu dambeysay shirkii uu ninkan maxay baahane uu guddoominayey, waxay focuska ku saareen oo gacyarayaashiisu ay ka soo jeedinayeen wixii ka soo baxay shirkii in ciidamada laga soo celiyo maxay Hiiraan.
Sax.
Hadda ciidamada Hiiraan see looga soo celinayaa? Ciidamada Hiiraan waa dalkoodii, cadowgay ka saarayaan. Waa kuwii tegey maxayday Gado iyo dhulkaas, waa kuwii maxayday tegey maxay tooley halkan la yidhaahdo gobolkan kale ee la yidhaahdo maxayday Galmudug, waa kuwa cadowga la dagaalamaya. Shalay waxaan dhegaysanayey taliyaha ciidanka Odowaayo jiq ku jira ay ka hadlayo oo la wareysanayo oo le halkaasaan baacsanaynaa nimankii cadowga ahaa. Marka askartan nimankan foobiyada ka qaba, askarta nimankan foobiyada ka qaba ee ka daba qaylinaya ee ra-iisul wasaare Buubuubow baahana uu ka kow yahay, waxa weeyaan waxay rabaan inay dadka dhacaan oo dadka maxayday waxooda qaataan. Tii Hiiraan markay u socon weyday, haddana suuqii Bakaarahay isku soo gediyeen.
Waa sax.
Oo ay dheheen maxayday waa xiran yahay oo Daacish baa tiri waa kaasoo lacag hala keeno oo waa kanoo waa kanoo. Ayagaa xidhay suuqa Bakaara, ayagaa xidhay. Wallaahi habeen hore markaan waan ku dhegaysanayo waxaa idhi siduu ku ogaaday? Ayagaa xiray, ayaga naftirkoodaa xiray, ma garanaysaa?
Iyagaa xirayba, kuwa dukaamada iskale baaba Daacishaba, waa waxa ummadda Soomaaliyeed qasayaba. Anigu midaasaan aaminsana.
Marka aniga wallaahi waxaan rabay, wallaahi aniga saaka waxaan rabay in haraati lagu wada furo ama haraati aan lagu furin, kulli inta dukaamada Bakaara iskale ee xidhay oo dhan in taliska ciidanka looga yeedho, xabsiga in lagu guraan rabay. Wallahi xabsiga lagu guraan rabay.
Sax, maba ahaynba, maba ahayn in la dhaho furba. Waxaa la rabay dukaanka quful kale in lasii kor saaro, qofkii iska lahaa dembi baarista ha yimaado in la yidhahdaa la rabay. Taasaa ku qurux badnayd.
Wakaas.
Sax.
Saasay ku qurux badnay, dembi baadhista looga waco dukaankan maxaad u xidhay, asaga la dabagalo. Nimankani marba jahay ka imanayaan, marba jahay ka imanayaan, marba waxay odhanayaan dukaamadii baa la xidhayoo Daacish baa halkan taagan, marba meel mar ciidankay eryanayaan. Ciidankanna waxa daba dhigay wallahi anigu, laakiin anigu waxaan rabaa ciidankan dowladda Soomaaliya sharafta badan leh, sharaf badan baan u haynaa, Ilaahay ha noo daayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladi maxay ka dhismataa? Dowladi ciidan bay ka dhismataa, soo ma ogid?
Maya, ninka ciidanka ka qaylinaya waa la fahansan yahay, waa la ogyahay. Ciidanka iyo sharafta iyo karaamada ciidankaa dhibaysa, sababtoo ah waa dambiile. Adigu hadda waddanka aad joogto, booliiska iyo adigu waxaad tihiin saaxiib, dhib iskuma haysaan, laakiin ninkan isaga iyo ciidanku nabad ma noqon karaan, sababtoo ah waxay ciidanku raadinayaan waa Al-Shabaab.
Saaxiib baan nahay. Halkaasay iska marayaan, waxba kuu geysan maayaan, Shacabkooday ku dhex jiraan. Ha, dadkooda dowlad waddan baan joognaa, dowlad baa ka jirta, boolisku waa nala saaxiib, aqalada hortooday taagan yihiin, halkaasay taagan yihiin, way ku salaamayaan, dadkay ku dhex jiraan. Wax allaale iyo wax adduunyaale wax dhiba kuma qabno. Bal ayaga dadka aan la joogno dowladooda kuma taagno oo ma eryanayaan ciidankooda. Aniga waxaa iga fajicisay, wallaahi waxaa iga yaabisay oo 24-ka saac aan ka fikiraa dadkan Soomaaliyeed ee weliba ragga u badan waxa ciidankooda ku salliday. War dowladaan ciidan lahayn oo dad leh aan ciidan u shaqaynayn maxay qabsan kartaa horta?
Dadka shicibkaaba maaha. Fiiri, dadka shicibkaa maaha. Nin xildhibaan ah ama wasiir ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya in uu dhibsado inay ciidanku amniga dalka sugaan, maxaa keeni karaa? Ka gariiro, uu yidhaahdo ciidanku maxay saan u samaynayaan? Sabab?
Dee dan buu leeyahay, dee maya, dan buu leeyahay oo dantiisii buu meesha ka waayayo, dan buu leeyahay. Laakiin ciidankaaman anigu ka yaabanay, ciidanka nimankan ciidanka afka ku taagay, ciidankani nimankan may qabqabtaan oo jeelka ku guraan.
Waa xalay baan idhi, ciidanku waa inay xushmadda ka qaadaan iyaga, sharafta ka qaadaan, because sharafta ciidanka ayay qaadeen. Inaad iyaga sharafto, iyagu ku sharfi maayaan. Al-Shabaab way ka kaakaadiyaan, way ka baqaan iyadoo ayay ka baqaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed intay nimankan sharfaayaan.
Waxa waaye. Waxa waaye waxa waaye ciidanka Ciidankuna hore ha u socdo.
Sax.
Hadda waxaan arkaya daraad Sambalooshe ninkii maalmo dhaweyto khamiista khamiisteeda bay baan malaynaya laga soo saarayay, halkanaa la qabtay iyo Farmaajo lagu ceebeynaya, maxay Qalbi Dhagax ahaa, yaa ninkii qabtay ee Gaalkacyo ka soo qabtee dhiibay, soo Sambalooshe ma ahayn?
Ahey, Cabdi Xaashi u sheegay baasboorkiisa isagaa yidhi hallay gelbiyo, anaa socda ninkii yiri waay.
Ciidamadana daraato.
Marka annaga been yaa naloo sheegin.
Fiiri, daraad aniga wallahi anigoo naaga baan yaaba, anoo naaga baan qajilaa. Daraato markay asaga iyo Joodax Bariya wasiirkii maxay wasiirkii arrimaha gudaha ay soo urursanayeen, ay ciidamada ka hadlayeen, anigu kan wasiir arrimo gudaheedkana waxa dhex dhigay ma garanayo, ay ka hadlayeen taada nin allaale iyo nin adduunyaale ninka xilku ka dhammaado, qisooyinka aan arkay, ninka xilku ka dhammaado maxay xilkiisa, ninka xilku waa meerto, waa lagu dhibaya, waa lagaa qaadaya. Dowladaada ha cayn, ha ceebayn, meel ha usoo fadhiisan. Kii xil ka dhammaadaaba meel buu Farmaajo usoo fadhiisanaya. Marka raggani waxa weeyaan waa qarandumis, waa raggii dowladii horena wax ka dumiyey oo waa wada qarandumis oo waa kuwii xabadda qaatay. Dowladna ma rabaan, ma garanaysaa? Wallahi beri baa waxaan 2000 baa waxaan garanayaa nin Ilaahay ha u naxariistay, aad iyo aad u sharaf badnaayo oo gabayaa ahaa oo Abshir Bacadle la oran jiray, ma maqli jirtay?
Aada weyn.
Shirkii ugu horreeyey Jabuuti la fadhiistay ayaa la waraysto, maxaa ka soo baxay? Gabay buu ka tiriyo, wuxuu yidhi: "Afar walxaatoo jiim ku taal Jabuuti ma jeclaysanayaan. Nin maxay jidka jiingada fuqsanaya Jabuuti jeclaysan maayo. Mid ka naale beerihiisii cunayo beer islaameed raqayaana ma jeclaysanayo." Dee halkaa waxaa la islaa dowladdu halkii wax lagu aasaasay, ma garanaysaa, inkastoona Jabuuti jeclayn. Nin wuxuu yidhi maxayday jasuur islaameed nin ku jiraa, guri islaameed nin ku jiraana Jabuuti ma jeclaysanayo. Waaba tabtii nimankan, waaba nimankii beriga 2000 nimankii laga gabiyey weeyaan. Marka raggani waxa weeyaan rag dulli ah, waa ragaan dowladnimo rabin, waa rag
Daawo, adiga qof Soomaaliya tahay, caqli baa leedahay. Goodax Barraha laguu sheegaayo waa ninkaas. Ninkaas ayaa raba, wuxuu rabaa inuu adiga oo qof Soomaaliya oo damiir iyo sharaf iyo karaamo leh inuu wax kuu sheego, inuu wax kaa dhaadhacsho, inuu ku yidhaahdo madaxaan soo maray, inuu ku yidhaahdo xildhibaanaan soo noqday, inuu ku yidhaahdo wasiirka waxbarashadaan soo maray, wasiirkii waxbarashadaan ahaa. Ninka saas u dulaysan ee Gabre u dulaysan, cunuga oo waxbaraaxow noqaa, balaaya wax ku barta, balaaya wax kuu sheegta, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Dulli, nin dullaysan oo Gabre u dullaysan, askari Kenyaati u dulaysan, maantana ka cabaadaya wiil Soomaaliyeed oo jenaraala iyo askari Soomaaliyeed buu ka cabaadaya oo uu leeyahay maxaa Beledweyne loo geeyey? Gabre Ayaa magaalada Beledweyne uu sheegayo nin ugu ahaa. Waa naagtii Kibraha loo aqaanaaba. Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaad soo wacday, maxaa la yihahdaa, TV-ga xisbiga Qabyaaladiid. Maxaa ku darsanaysaa?
Waa Nuur Nabad iyo Nolol. Waxaan ku darsanayaa wixii fikradayda ah 100% waa ku salaamayaa. Daar Nabad iyo Nolol, nolow, guul iyo gobonnimo ay 14 kugu salaamaya.
Maasha Allah, anna waan kaa qaaday. Aniga shacabka Soomaaliyeedba soo dhowow baan ku leenahay. Kusoo dhawow kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay barnaamijka.
Marka Waxaan ku darsanayaa.
Adigoo soo koobaya, please.
Waxaan ku darsanayaa arrimaha maaragtay hadda ka taagan Muqdisho, maaragtay Roble.
Sax.
Marka horta adduunyada waxa weeye waa geed labadiisa gelin hase haatee, laakiin Roble Soomaaliya ku hayaa.
Sax.
Marka hadda ka hor ba waxaa la yidhi naag baa maaragtay wiil ay saddex ku tahay iyo wiil kale ay u imaadeen.
Ku soco, ku soco, ku soco, adigoo soo koobaya, please.
Marka waa u imaadeen, way martigelisay. Marka maamadii raashin bay u keentay, baashan qumbada la yidhahdo, sixinta maaragtay looda lagu shubo oo qumbada la yidhahdo ayay u keentay. Markaas qumbadii oo agtaa loo maaragtay waxay maamada baxday, markay wax yar ugu darsay baxday, waa ku shubtay. Markaas waxay is yidhahdeen, balkaale ku darsada oo wax yar ku darsada. Waa ordi, markuu furka ka qaadiyo hal maruu ku wada gediyey xeerada dhammaalaba afkay maratay, waa daadatay. Xeeradii markii ay daadatayba, markaan kii la socday naxdin keliya xuba uu la dhintayba. Sodohdii iyo socota imaaday, kii kalena uu argagaxsan yahay, sodohdii u ahayd. Markaasuu yidhi, "Sodohey, ninkii ceeb ka sayeyna wuu ka dhintay, kii maaragtay aan ceeb ka sayninna waa dhex fadhiyaa," buu yidhi. Arrinta aan maanta maaragtay uu Roble meesha ku hayay, marna mar walba barnaamij gooni uu soo saarayo, horta aad baan ugu xunahay 100%.
Sax, waa barnaamij gaajaysan.
Marka barnaamijkan maaragtay uu marna maaragtay uu saaranaya Grantali, mar uu saaranayo maaragtay Qalbi Dhagax, mar uu saaranayo meel kale uu saaranayo, aad baan ugu xunahay.
Ha iska heeso, waa iska heesa badan yahay, ha iska heeso. Shimbirayahow heesa, shimbirayahow heesa oo saxa uu ku jiraa.
Soomaali waxay tiri waxay tiri, "Cadli cuna cadiin iyo caashi iyo caano ciiro laguma gudan kara, hunguriyaana isku ceebayn." Marka hal mid baan marka Soomaali weyn ayaan maaragtay u raacinayaa. Marka hal yaroo hees baan u raacinayaa Soomaali weyn. Marka heestaasaan maaragtay inaan dhamaashatira ayaan rabaa. Soomaali baan gubaabin usoo jeedanayaa, in yar ha laiga dhegeysto. Soomaaliye, Soomaali weyne, waxaan idin caddaynayaa in laga hayaamo dhigcabiyaalkii hore tagay, damacdii dhulkeennii dhunsaday dhallaankii. Soomaaliye, Soomaali weyne, waxaan idin caddaynayaa in loo hayaamo xukunkii wacnaydii, cadaaladii dalkeenu.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamayaa. Intaa ka badan wakti laguma siin karo, dad badan baa isdabata.
Dad badan baa isdaba taagan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay, intaa ka badan laguma siin karo. Sharaf iyo karaamo ku noolow, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadna barnaamijka ugu soo dhowow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa inaadaan badanin marka Alla idin soo qabto. Aniga waxa aan ka hadlaayo waa xaqiiqa. Uma dul qaadan karo mana daawan karo nin dullaysan oo maanta Gebre u dullaysnaa oo Beledweyne Gebre uu ku haystay oo maanta ii sheegaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed maxaa lagala doonay meesha la yidhaahdo, maxaa lagala doonay meesha la yidhaahdo Beledweyne. Aniga ii sheegaya kama dhegeysanayo, sababtoo ah ma Gebre ayaa wuxuu ka sharaf badan yahay wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka loo soo tababaray? Miyaa Gabre ka sharaf roonaa oo Gabre ka fiican yahay? Miyaan anigu Gabre aaminayaa inta wiil Soomaaliyeed tuuro? Waxaan kuu sheegayaa marka, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, qofka maanta gumaysiga ku jira ee dunida lagu gumaysto, ee Libiya lagu gumaysto, ee Africa iyo Asia meel walba lagu gumaysto, inuu yahay wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed. Maantana waxaa laguu sheegaa ninkii Gabre dabadhilifka u ahaa ee ku dhowaa xitaa inuu ka hor qaado saxarada ka hoos qaado, wuxuu ii sheegaa Beledweyne maxaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo geeyay. Maxaan ku tilmaami karnaa? Maxaan ku sheegi karnaa? Tug khiyaanolo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay maalinta ay laba xabba isku toosan tahay ee uu quraacan karo way macaan tahay leh, maalinta laga dhigana annaga noo sheegaya dalkii oo dhan baa dumay. Annaga noo sheegaya. Adeer, idinka yeeli mayno. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Sibir haddii ka qaraarta waa idiin sheegaynaa. Sibir haddii ka qaraarta, wallaahi wabilaahi watallaahi waa sheegaynaa. Ninkaas sawiradiisa millions times Gabre saa madaxa ugu huginaya ayaa wuxuu hadda ii sheegaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed maxaa Beledweyne loo geeyey. Ugu sheegaa, anigu ii sheegaa. Waxaa u sheegi kartaa oo keliyaata nin dhintay oo qabyaaladiista ah oo hoogay oo ba'ay oo dhintay oo daciifa. Waxaan hadda kuu sheegaaba, aniga waxaanba u aqaanaaba qofka qabyaaladiistaha ah doofaar. Anaa hadda kuu sheegaa, doofaaraba ku aqaanaa haddaad qabyaaladiista tahay. Doofaar amaan taabaha, amaan damca, amaan cunaa hilibkiisa, amaan maalaha, amaan wax ku falaa. Soomaaliya, waxaan idiin sheegaa, qofka aad aragto ee qabyaalad ku dhaqmaayo, qofka aad aragtaan ee qabyaalad ku dhaqmaaya ama qabyaalad ku weydiiya, reer hebel yaa tahay ku weydiiya, waxaad ogaataa qofkaasi inuu doofaar yahay. Anigu saasaan u aqaanaa. Haddaa i weydiiso cidda aan ahay, doofaar inaad tahaan kugu aqaanaa. Doofaarna dee lama hadlaya baa, anigu waxba ku fali maa, meelahaas u didaa, xabad kuma falaa. Tan iyo taan dhashay waa arkay, xabadna kuma falo, waxba kuma falo. Adiguna doofaar baa iga tahay, kama doofaar kama khansiir aad iga tahay. Haddaad doofaar ama soo dhabaysa, aniga waa may. Tan iyo taan dhashay waa arkay doofaar. Marka adigu aniga doofaar baa iga tahay haddaad qabaaliista tahay. Wiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo reer ka soo jeeda, karaamo iyo sharaf leh, astaantiisii ay yihiin bes. Waxaa kaloo dhan anigu waa iska dhigay. Haddaad qaaraan igaga soo raadisa qabiil, Allah ku cadaabo, kuma siinaayba, ma iga soo raadin karta. Haddaad qabyaalad iigu soo urkacsatana kaa yeeli maaha, ma kaa qaadanaya. Haddaad qabyaalad wax igaga soo raadiso kaama rabo. Haddaad qabyaalad igu soo weerartana Soomaali baa kaa badan, iyagaa kaa dhicinaa. Anigu reerka aan ka dhashay waa sumadayda bes, wax kale kuma hayo. Qofka qabyaaladda aaminsanow, marka aniga agtayda waxaad ka tahay doofaar. Been ma kuu sheegaya. Waan salaamayaa. Inta samaha jecel ayaa iga badan, inta soomaalinimada jecel ayaa iga badan. Intaasaan jeclahay. 20 milyan oo qof Laandheere, laandheere dhalay. Inta baxda hayga dhamaato, inta qabyaaladda jecel hayga dhamaato. Laakiin qofka Soomaaliga sharafta leh ee karaamada leh, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed qabyaalad xagga iska dhigay, bartay, arkay cudurkaas, maskaxdiisa ka saaray, Ilaahay ka caafiyey, waxaan leeyahay you are my brother, walaalkay aad tahay. Laakiin haddaad jiran tahay, you are sick person, you need to go to doctor. Inaad dhakhtar aado aa u baahan tahay. Ana hadda horta kuu sheegaya,